Haddaba ha moogaanin barnaamijkaasi oo galabta soo geli doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo maalin walba oo Arbaca ah hadahaya oo kale aad kala socotaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Haddaba maanta barnaamijka ra'yiga waxa aan ku soo qaadan doonaa muddoxileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku eg 26-ka bishan Agost ee aan ku guda jirno, sida uu qorayo heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku gaareen kol hore magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. 15-ka bishan ayaa lagu wadaa in ay doorasho ka dhacdo magaalada Kismaayo oo la doorto madaxweyne cusub. Haddaba suurtagal ma tahay in doorasho ay ka dhacdo magaaladaasi Kismaayo, iyadoo dhismaha baarlamaanka Jubbalandna kol hore lagu tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah, dadka ansixinaya ama dooranaya madaxweynahana ay yihiin baarlamaankaasi lagu tilmaamay inuu yahay sharci darro? Waa qodobka maanta barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal aan ku faaqidi doono. Daawadayaal, dadka daawanaya ama la socda telefishinka Universal waxa ay ra'yigooda kusoo dhiiban karaan qadadka telefoonada ee shaashadda ku qoran. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Axmed Nuur, aniga oo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ah ayaa idiin daadihinaya inta uu soconaya. Dhanka farsamada Muqdisho waa Guuleed iyo Kofi, dhanka Londonna waa Calinaaji. Waa mar kale iyo barnaamijka ra'yiga. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ra'yiga sidii aan hore idinkugu sheegaba, 26-ka bishan waxaa magaalada Kismaayo laga filayaa inay ka dhacdo doorasho lagu doorto madaxweynaha maamulka Jubba. Haddaba muxuu yahay ra'yigaada, daawade, oo arrintaasi ku aadan, mar haddii xilkii madaxweynaha Jubbaland uu ku egyahay 26-ka bishan, 15-ka bishanna la filayo in doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo? Dhanka qaadadka telefoonada ugu soo horeeya ayaan ku dahfurayaa ee barnaamijka. Halow daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Waa maxay aragtidaada doorashadaasi ee Kismaayo iyo muddoxileedkii ka dhammaaday madaxweyne Axmed Madoobe?
Saaxib, waxaan u arkaa maamulkaasi dowladda Soomaaliya hor uma hayn qaabka loo dhisay iyo weliba dowladda kalaa dhistay oo derisna la ah.
Haye.
Haddana Axmed Madoobe meesha waxaad moodaa inuu ku fadhiyo xoog iyo weliba.
Waa yahay, aragtidaada adoo sii cabiraya, magacaaga iyo halkaad joogtana sii sheeg.
Saaxib, waa Cabdisalaan, waxaan joogaa degmada Bardaale.
Bardaale ee gobolka Baay.
Haa.
Haye, ku soco. Waa maxay aragtidaada doorashada la filayo 25-ka bishan inay ka dhacdo ama 15-ta bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo oo madaxweyne maamulka Jubbalandna lagu soo doorto, iyadoo baarlamaankii dooran lahayna kol hore lagu tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darro ah?
Saaxib, horta way dhici kartaa haddii loo jeedo oo la rabo inay dhacdo, dadkana ay diyaar u yihiin, Axmed Madoobena laga dhaadhiyo, laakiin lagama dhaadhin karo ayaa anagu qabaa. Ninkaas waa nin meel xoog ku haysta.
Waayahay, waa mahadsan tahay adiga oo Bardaale jooga gobolka Baay sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadadka telefoonada ee xiga ayaan markaana siinaya. Halo, halo, salaamu calaykum. Haddii aad i maqasho, kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka ra'yiga.
Waa ku dhawaha, walaal.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayga waa Luqmaan Ibraahim, waxaan kala soo hadlayo Xamar, khaasatan degmada Yaaqshiid.
Luqmaanow, Yaaqshida joogtaa Muqdisho waaye. Ee ka waran ra'yigaaga siduu yahay ee ku aadan doorashadaasi Jubbaland 15-ka bishan la filayo inay ku dhacdo, Axmed Madoobena xilkiisu uu ku eg yahay 26-ka bishan, baarlamaankii dooran lahayna kor hore lagu tilmaamay inay yihiin sharci darro?
Saaxib, haddaan ra'yigeyga aan ka dhiibto, baarlamaankaas kowdii horeba baarlamaanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed matelo ayaa horay u diiday. Axmed Madoobena hore waa loo ogaay dagaalo badan iyo dowladda Kenya inay keensatay. Fikrad ahaan ani waxaan aaminsanahay inuu Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku shubto oo mar labaad si awood oo xilkaas kusii hayo.
Hee, ma tahay mid dhici karta doorasho, ama waxa aad sheegaysaba ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, ma dhici kartaa in doorasho halkaasi ay ka dhacdo maadaama dadkii dooran lahaa hore loogu tilmaamay inay yihiin sharci darro?
Saaxib, doorashadu way dhici kartaa, sababtooda dowladda Kenya ayaa meesha haysato. Dowladda Soomaaliyeed weli ciidamadeeda xagga mayna gaarin. Ciidamo Axmed Madoobe oo soo tababartay iyo dowladda Kenya ayaa meesha haysto.
Doorasho oo magac ahaan ayaa dhacaysa oo Axmed Madoobe oo wato oo asigana inuu kusii shubto oo meesha uu qallaaso kusii hayo oo uu doonayo.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Adigana wuxuu ahaa kaasi ra'yigaaga aad barnaamijka ra'yiga ku dhiibanaysay. Qadadka telefoonada ayaan weli ku guda jirnaa. Qofka kale ee qadka ku jira, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Soo dhawaaw, magacaaga iyo halkaad nagala hadlayso.
Khadiijo Cismaan Raage, maxay ahayd Aamine Cismaan, Muqdisho.
Aamino, Muqdishoad joogtaa. Ka waran ra'yigaaga ku aadan 15-ka bishan in doorasho madaxweyne cusub loogu doorto magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halka madaxweynihii hore ama madaxweynaha hadda jooga Axmed Madoobe ee wakhtigiisa ay ku eg tahay 26-ka bishan oo wakhtiga uu ka dhammaaday, sida uu dhigaya heshiiskii Addis Ababa?
Ama horta walaal, marka ugu horeysa waa ku salaamayaa.
Aha.
Ama marka labaad, annaga waa ka nimid corruption, waa ka nimid qabiil, waa ka nimid argagixiso, waa ka nimid dhibaato.
Aha.
Wadanku wuxuu ku socdaa marxalad aada u macaan badan ee aada u qurux badan ee gacmaha la ishaysto.
Mhm.
Anigu hal waani iyo hal kale ayaan u wadaa walaalkayga madaxweynaha Kismaayo ama Jubbooyinka.
Mhm.
Meel lugta looga taagan yahay madaxdii majihii kama hagaagaan. Waa inuu amarka iyo amaawiirta madaxda sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha uu qaataa. Waa inuu ka yimaadaa waxyaabaha yaryarka ee aan arkayno annagoo aan dareemayno iska yimaadaa. Waa inuu qaataa xaquuqda, xaquuqlisaanka iyo bini-aadamnimada meesha ay ku jirto.
Waayahay. Waayahay. Waayahay, baaqaaga ka sokow, aragtidaada maxay tahay in 15-ka bishan doorasho Jubbaland ka dhacdo, madaxweyne cusub oo Jubbaland ah oo madaxweynihii hore bedeli doona ama isla asigaba ay ka dhacdo Kismaayo?
Hal mawqif waan qabaa, waan ka dhici kartaa haddii la isku maxay ahayto, haddii wax la yidhaahdo conflict uusan dhib jirin oo la wadaago wanaaga oo la isugu yimaado hal weel, biyuhu meesha isugu yimaadaan, haddii isugu yimaadeen talada laga qaataayo way dhici kartaa. Laakiin midda maanta aan u jeedno 15 iska dhaafay, 16 xataa ma u arki karo.
Waayahay Aaminoy, meesha arrinta ku jirtaa waxay tahay dadka dooran lahaa madaxweyne si kastaba ha ku yimaadee waa sharci darraa la yidhi, baarlamaankii dhismihiisu waa sharci darro. Taas ayada ah aragtidaada maxay ka qabtaa?
Waa la qabaa, sababtoo waxaan ula qabaa Kismaayo waa wadan weyn oo aada u ballaaran, waxa dego.
Waayahay, way mahadsan tahay Aamino oo kasoo hadlaysay magaalada Muqdisho, barnaamijka ra'yigana ka qayb qaadanaysay. Weli waxaan ku guda jirnaa oo aan hordhicii barnaamijkaba aan ku guda jirnaa ee ra'yiga ee telefishinka Universal oo si toosa aad ugu daawanaysaan magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya. Qadadka telefoonada, halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawaaw, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, magaceyga waa Faalme Ibraahim.
Faadime Ibraahim, Muqdishoaad joogtaa. Waa maxay ra'yigaaga 15-ka bishan in Kismaayo ay ka dhacdo doorashadii madaxweynaha cusub ee Jubbaland ama madaxweynihii horeba? Kol hore madaxweynihii hore waxaa ka dhammaatay oo waktiga muddoxileedka uu ku egyahay 26-ka bishan. Dadka dooran lahaa madaxweyne Jubbaland waa sharci daraa la yidhi, sida baarlamaanka Soomaaliya mar hore kasoo yeertay. Adiga maxay tahay aragtidaada?
Aragtidooda waxay tahay baarlamaanka oo sharci darrada lagu tilmaamay inuu yahay sharci ayna dooranayaan madaxweyne cusub, ama kan hadda ha ahaado ama mid cusub ha ahaado.
Haye.
Waa kay.
Waa mahadsan tahay.
Sharci weeyaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa go-aankaaga. Sida aad barnaamijka ra'yiga uga qayb qaadatay adigoo jooga magaalada Muqdishona waan kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka ra'yiga. Telefoonada kale, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawaaw telefishinka Universal ee barnaamijka ra'yiga, adigoo ku bilaabaya magaca iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayga waa Aqri Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa Kaaraan.
Iqra, Kaaraanaad joogtaa. Kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga. Bal ra'yigaaga ku cabir doorashadaas Jubbaland laga filayo in 15-ka bishan ay ka dhacdo oo lagu doorto madaxweyne cusub ama madaxweynaha haddaba jooga, xilli la sheegay in ay fashil ama ay yihiin kuwo sharci darro ah ee baarlamaankii dooran lahaa oo hadda Kismaayo fadhiya.
Maadaama ay Jubbaland ee doorasho ka dhici rabto, aniga waxaan dhihi lahaa ra'yigeyga in la doorto, maxaa yeelay gobolada inta badan ee waxay leeyihiin madaxweyne, iyakana xaq ay u leeyihiin in xaqooda la siiyo oo la doorto. Wax sharci daro haddii ee la dhahan gobolada dhan ayaa dhaqan doonay sharci daro eh.
Waa yahay, aan isku dayno in mawduuca adiga aad fahanto. Madaxweyne wuu jiraa oo Jubbaland ah, laakiin waktigaa ka dhammaaday. 26-ka bishan ayuu waktigu u egyahay. 15-ka bishanna waxaa la filayaa in doorasho ay ka dhacda Kismaayo. Dadka dooranaya waa baarlamaanka Jubbaland. Jubbaland baarlamaankeedana Hore ayaa sharci darro loo yiri. Marka maxay kula tahay in doorasho ay ka dhacdo Jubbaland, Kismaayona madaxweyne yeelato?
Haa, doorasho way ka dhici kartaa, wayna dooran karaan baarlamaanka ee Jubbaland. Haddoo noqon lahaay kan cusub ama kan hadda oo noqdoba, sida shacabkooda ay jecel yihiin in loo yeelo ayaan dhihi lahay.
Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka ra'yiga. Qaadadka telefoonada ayaa weli ku guda jirnaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhawaaw. Telefishinka Universal aad ka hadlaysaa ee barnaamijka ra'yiga waaye. Kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga.
Walaal, waan ku dhawaay barnaamijka ra'yiga. Waan ku salaamaya Cabdicasiis Ibraahim Axmed Ukey.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga. Muxuu yahay ra'yigaaga ku aadan muddadii xilka uu hayay Axmed Madoobe oo 26-ka bishan ku eg waa ka dhammaatay muddoxileedkii madaxweynenimadiisa, sida uu qoraya heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku gaareen magaalada Kismaayo kol hore, 25-ka bishanna doorasho ay ka dhacayso magaalada Kismaayo oo madaxweyne cusub lagu dooranayo? Dadka dooranaya waa baarlamaanka Jubbaland. Dhismaha baarlamaanka Jubbalandna mar hore ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah. Bal muxuu yahay aragtidaada amuurahaasi ku aadan? Halo.
Haa, waan ku maqlaa. Aniga aragtidaydu
Aha.
Aniga aragtidaydu waxay la tahay, Cabdicasiis, baarlamaanka Jubbaland waxaa lagu dowladda federaalka baarlamaankeedu waxay ku tilmaameen mid sharci darro.
Aha.
Markaa waxa weeye mataqaanaaye madaxweynahan iyo waxa ay leeyihiin Jubbaland waxbaa la dooranaya, waxa weeye taa lafteedu waa sharci daro.
Waayahay, qofkaasi inkastoo uu barnaamijka doonayay inuu ka qayb qaata, inta dambe waan fahmi weynay wararkiisa maadaama qadka telefoonka kasoo hadlayay cilad aan ka yara dareemaynay. Qaadadka telefoonada kale ayaan eegaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay. Haddaan ra'yigayga ka hadlo oo barnaamijka,
Magacaaga iyo deegaankana ku bilow.
waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Wadajir, xaafadda Soobe.
Aha. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdiraxmaan Cigaal.
Haye Xasanow, waa maxay ra'yigaaga ee ku aadan doorashooyinka la filayo in Jubbaland ay ka dhacaan, dadka wax dooranaya ee dhismaha baarlamaanka Jubbaland ay yihiin sharci darro?
Walaalow, aniga haddaan ka hadlo ra'yigayga, walaalow, haddaan aniga ka hadlo ra'yigayga, waxaan aaminsanahay in hal oo booliya ay dhalin mirig xalaala. Awal hore waxaa jiray heshiis lagu soo saxeexay Ethiopia. Heshiiskaas awal wuxuu ahaa heshiis xaqdarra ah.
Aha.
Rag ninkii awoodda la siiyena authority awalba xoogaa lagu siiyey, haddana asaga inuu xoog wax dhisto waa wax oo dhib ku jiro male, iska dhisto in iska dhaafaa ron.
Aha. Aha. Waayahay, Kismaayo waxaa ka jira oo la sameeyey oo mar hore la dhisay dhismihii baarlamaanka Jubbaland. Baarlamaanka Soomaaliya u fariistina waxay ku tilmaameen sharci darro. Ma kula tahay in Kismaayo ay ka dhacayso doorasho madaxweyne cusub lagu soo doorto kol hadduu dhammaaday wakhtigii Axmed Madoobe uu ka talinayay halkaas?
Maya walaal, maya. Wax oo awalba waxaa dhamaa awal dowladda Axmed oo xoog ahayd, baarlamaankana xoog uu ku dhisan yahay. Wixii socdo kolley xoog, kolley ninkii xoog laa qabsanaya magaalada Kismaayo, saasay u badan tahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Kaasi waa ra'yigaaga adiga oo jooga magaalada Muqdisho, Xasan ah, aad kasoo dhiibanaysa oo ku sugan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waad mahadsan tahay sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qaadadka telefoonada. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Qofka qadka telefoonka ku jiro haddii aad maqasho, salaamu calaykum, kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, haddii aad maqasho walaal kusoo dhawow. Wacalaykum assalaam, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal.
Waa ku dhawaaniyo, waana nigu mahadinayaa barnaamijkan oo kale.
Waa yahay, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Barakaatu. Maxaa
Maxamed, haddii aad nagala socoto aaladda aad naga fiirsanayso ama aad nagala xidhiidho, iska fogey ama ka fogow adigaba,
waa
kusii soco fikirkaaga adigoo ku bilaabaya magacaaga halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayga waa Mustafa Cabdi walaal.
Mustafaw, barnaamijka ra'yiga kusoo dhawaaw. Waa haddii aad la socotay mawduuca aan kaga hadlayno Waxa weeye doorashadii maamulka Jubbaland oo la filayo in 15-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo oo lasoo doorto madaxweyne cusub. Madaxweynihii horena waqtigiisii ayaa ku eg 26-ka bishan, sida lagu qoray heshiiskii Jubbaland iyo dowladda federaalka ay ku gaareen magaalada Addis Ababa.
Niyahow, waa ku dhawaa barnaamijkana, waa la socday.
Aha.
Barnaamijkana waa la socday, waxaana waaye maamulkaas awalooba siduu ku yimid la ogaa. Baarlamaankana waxaan u malaynaa waa baarlamaan awalba lasoo aruursho oo waxa waaye si sharciya nidaam kuma imaanin. Oo meesha waxa waaye dad ku nool iyo waxa waaye hay'adda dadka jooga iyo qaabka lagu keeno baarlamaanka inuusan baarlamaan xaq ahayn si dowladda ogolayna waa la ogyahay.
Aha.
Marka waxa waaye saasay tahay, haddana baarlamaanka asiga ahaa haddii la yidhi maanta haddana waxa waaye madaxweynuhu dooranayaa.
Aha.
Waa iska cad in lagu shubanayo meeshaas. Waxa waaye maamul loo madax banaan yahay ma yaala, nin baarlamaan isku soo aruursada ahay, haddana waxa waaye.
Waayahay, adiga maxay kula tahay in doorasho ay ka dhacda Kismaayo oo madaxweyne cusub lasoo doorto? Waa hagaag, qofkaasi qadka ku jira waan ismaqli kari weynay. Weli qaadadka telefoonada iyo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Qaadadka telefoonada xiga. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawaaw haddii aad maqasho telefishinka Universal iyo barnaamijka ra'yiga. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Nairobi.
Waa yahay, Nairobi baad joogtaa. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Xasan Cali baa la yidhahdaa, ma garatay?
Faadimoy, baarlamaankii Jubbaland hore ayaa loogu tilmaamay inay yihiin sharci daro. Waqtigii Axmed Madoobena wuu dhammaaday, 26-ka bishan ayuu ku egyahay. 15-ka bishanna Kismaayo waxaa laga doonayaa inay ka dhacaan doorashooyin madaxweyne cusub oo Jubbalandna in lagu doorto. Waa maxay aragtidaada, Faadimo, adigoo jooga Nairobi?
Aragtidaydu waxaa weeyaan Jubbaland xaq bay ku dhacday, sharci darrana kuma ayna dhicin, si xaqa oo cadaalada bay doorashadu ku dhacday. Reer Muqdishona waxa koona ay ku tumanayaan maxayna sharciga ka dhigaysa, Kismaayana sharci darrada ka dhiga waa mid laga yaaban yahay weeyaan. Aflagaadada ha la joojiyo. Xaq bay ku dhacday, eegana xaq bay ku dhacaysaa.
Waayahay.
Madoobe baa ku noqonaya kii dilaaciyo madilaac kii dhuuf yaro dhuuf.
Waayahay, ma kula tahay in haddii Kismaayo la gaaro 15-ka bishan ay ka dhici karto doorasho madaxweyne laga soo doorto Jubbaland oo cusub?
Madaxweynaha Madoobaha inta lagama dooranaya, isagoo baa laga dooranaya, xaq bayna tahay. Waxa Kismaayo xaq darrada ka dhigay wadamada kaloo dhan ee intaan arkay sharciga ku tumanaya ee intaan arkay waxa arkay samaynaya waxa Sharci ka dhigana waa mid isweydiin la, waana la isweydiin doonaa.
Waayahay.
Axmed Madoobe la dooran, waana sharci, waana xaq.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Faadimo. Waa ra'yigaaga. Barnaamijka ra'yiga ayaad ka qayb qaadanaysay ee telefishinka Universal. Waan kaaga mahad celinayna adigoo jooga magaalada Nairobi sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka oo ra'yigaaga aad ku cabirtay. Waayahay, qaadadka telefoonada aan markana dib ugu sii laabanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Magacaaga iyo deegaanka?
Waa ku dhawa Cabdi Cabdisookay, magacay waa Ismaaciil Cabdinuur, waxaan joogaa caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Ismaaciilow, caasimadaad joogtaa, Muqdishoad joogtaa. Kismaayo waxaa la doonayaa in 15-ka bishan ay ka qabsoomaan doorashadii la filayey in Jubbaland madaxweyne cusub loogu doorto. Axmed Madow waqtigiisa waa dhammaaday oo 26-ka bishan ayuu ku egyahay sida lagu qoray heshiiskii Addis Ababa ee dowladda iyo Jubbaland. Maxay kula tahay adiga, Ismaaciil?
Cabdicasiis, oo horta runaantii waa ognahay Jubbaland sidii markoodii hore ay ku imaatay. Axmedow waqtigiisa wuu dhammaaday. Meesha waxaa laga rabaa inuu isbeddel ka dhaco oo Jubbaland nin cusub iyo madaxweyne cusub ay yeelato oo ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad u noqdo, oo dadka meelahaas dega, goboladaas Jubbooyinka ee dega, inay si cadaalada ay ku helaan, qof walba meesha uu degan yahay oo cadaalad uu ku helo. Run ahaantii Axmedowna waa ognaa run ahaantii inaan agtiisa cadaalad aysan ka jirin. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya la kala geyn. Wadamada oo deriska nala ahna waxay rabaan ummadda Soomaaliya si ay ku kala dheeraadaan, wax walba ay ku kala dheereyn karaan ummadda Soomaaliya way rajeynaya inay ku kala dheereeyaan.
Waayahay Ismaaciil, taasoo tahayna waxaa jirta in dhismaha baarlamaanka Jubbaland ee iyaga ahaa dadka dooran lahaa mar hore la yidhi waa sharci darro, oo baarlamaanka Soomaaliya inta u fariisteen ay laadeen dhismaha baarlamaankaasi. Maxay kula tahay dadkaasi soo dooran lahaa madaxweynaha Jubbaland iyagaba hadday sharci darro yihiin? Adiga aragtidaada arrintaasi ku aadan?
Cabdicasiis, runaantii baarlamaanka Soomaaliya way ku xil yihiin beelaha Soomaaliya dhammaantood. Baarlamaanka Soomaaliya waa meesha ugu weyn ee wadanka Soomaaliya oo cadaalad ay ka jirta aan dhihi karaa. Marka baarlamaanka Soomaaliya hadday kala direen baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan dhihi lahaa si sax ah oo cadaalad ay u kala direen, because waa la ogyahay Jubbaland dadka dega inaysan baalkii Jubbaland aysan ku dhamayn dhammaantood. Marka waxaan dhihi lahaa Jubbaland baarlamaankooda ayakaaba xalaal lahayn, maxay madaxweyne soo doortaan ayaka marka hore alla toosiyaan dhihi lahaa saaxiibkay Cabdicasiis.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Ra'yigaaga ayaad barnaamijka ra'yiga ku dhiibatay adigoo jooga magaalada Muqdisho. Waan kaaga mahad celinaynaa sidaad ugu qayb qaadatay barnaamijka. Weli qaadadkii telefoonada iyo barnaamijka ra'yiga ayaan ku guda jirnaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, haddii aad maqasho kusoo dhawow telefishinka Universal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ya.
Halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga walaal? Halo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Saare Siciid, waxaan kaala soo hadlayaa Puntland,
Saaroy, Puntland baad joogtaa, magaaladeed ka joogtaa?
caasimadda.
Waa Garowe. Waayahay, kusoo dhawaa barnaamijka ra'yiga. Muxuu yahay ra'yigaaga? Jubbaland waxaa la filayaa in doorasho ay ka dhacda 15-ka, 26-kana waxaa ku eg waktigii Axmed Madoobe. Dadkii dooran lahaa waa baarlamaanka Jubbaland. Dhismaha baarlamaankaasina waa sharci darro ayay yidhaahdeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Adiga muxuu yahay ra'yigaaga adiga oo jooga magaalada Garowe?
Walaal, ra'yiga horta waa mahadsan tahay, waana ma taqaannaa ra'yiga.
Aha. Waa yahay Faadima, mana maqashaa?
Hadda waa maqlaa, waa mahadsan tahay. Ra'yiga dadweynaha oo aad soo qabto maanta soo saarteena waa ku mahadsan tihiin.
Aha.
Baarlamaanka Jubbaland ma ahan xaaraan, waayo dadku araadatu shacab buu ku yimid, doonitaanka ummadda buu ku yimid.
Aha. Aha.
Baarlamaanka federaalkana waxaa fiican in maaragta wixii jeefa wareeg oo kaleeto weeyaan, dad caadifad ku socday bay ahaayeen, kadibna bolosays bay ka bixiyeen, madaxweynaha baa bolosays baxshay.
Waayahay, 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 waayahay Faadima, Faadima,
Inaa idinku qolanayaan Universal buunbuunisaanna waa laga qurux badan yahay oo aad maanta tirahdaan ma xalaal baa mise waa xaaraan.
waayahay, waayahay Faadima, waayahay Faadima, ra'yigaaga muxuu yahay doorashada ee la filaya in Jubbaland inay ka dhacdo waktiga Axmed Madoobe uu ku egyahay 26-ka bishan, 15-ka bishan Kismaayo looga fadhiyo in madaxweyne cusub lasoo doorto? Muxuu yahay aragtidaada?
Ha, aniga ra'yigaygu wuxuu yahay haddii Ilaahay aqbalo doorashadaasi waa dhacaysaa, iyadoo xaq iyo cadaalad ku dhacday bay dhacaysaa. Sababtuna waxay tahay dadka wax dooranaya ma ahan maaragta dad la iska dhoodhoobay, waa baarlamaan loo dhaarshay inay danaha Jubbaland ka shaqeeyaan. Maxaa baarlamaanka Jubbaland ku dhejiyey hoonka baarlamaanada kaleeto oo Galmudugba waa la ayidsan yahay oo laga haysto Dhuusamareeb oo aysan oo Cadaado keliya ah? Baarlamaanka Jubbaland waa baarlamaan xalaala oo araadatu shacab ku yimid. Madaxweynahana haddii Axmed Madoobe uu noqdo iyo hadduu nin kaleeto noqdoba, doorashadu iyadoo xaq ah bay dhacaysaa biidnillaahi alkariim.
Waayahay, waayahay, waad mahadsan tahay Faadima oo nagala soo hadlaysay magaalada Garowe ee Puntland, kana qayb qaadanaysay barnaamijka ra'yiga iyaga oo ku sugan Garowe. Qadadkii telefoonada ayaan ku guda jirnaa. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Wacalaykum assalaam. Kusoo dhawaaw haddii aad maqasho barnaamijka ra'yiga walaal.
Salaamu calaykum. Ayo.
Waan ku maqlaa, iska fogoy aaladda aad nagala xidhiidho. Halo
Halo.
walaal, waan ku maqlaa, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Ha. Magacayga Cambare Maxamed Ismaaciil, Qardho meel la yidhaaho, Puntland.
Cambaro Maxamed Ismaaciil oo joogta magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland, kusoo dhawow telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho iyo barnaamijka ra'yiga.
Nacam. Ha. Ha, ku dhowahay walaale, laakiin waa lagu jiraa.
Cambara, maxay kula tahay ra'yigaaga in doorasho Jubbaland ay ka dhacdo 15-ka bishan?
Haa walaal, waxay ila tahay inay ka dhacayso, si wanaagsanna u dhacayso. Waxaad leedihiin xaq maahana, xaq bay ila tahay.
Annagu ma aana dhihin, baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore u yiri baarlamaanka Jubbaland waa kuwo sharci darro lagu sameeyey.
Haa walaalle. Haa walaalle, waxay ila tahay inay xaq tahay, sababtoo ah baarlamaan kasta ama gobollo kasta iyagaa isdooranaya, baarlamaankoodana iyagaa iskale, baarlamaankoodana iyagaa iskale, xaqna uleh.
Aha,
Dadka degan deegaanka baa masiirkoodii ku dhistay meesha, xildhibaanadana iyagaa u dhiibtay oo maxay soo fadhiisiyey oo kuwa xaqa ka dhigay.
aha, aha,
Kabacdi waxaanu u aragnaa inay tahay xaq, inay tahay dhacaysana, sababtoo ah gobolada dhan iyo maxay ahayd iyagaa dhisanaya xildhibaanadooda, iyaga u taagan.
waa gartay,
Xaqna iyagaa ka dhigtoo soo doortay dadka deegaanka iskale. Marka waxaanu aragnaa xildhibaanada Xamar jooga oo leh waa xaqdarro, iyagu ta Soomaaliya ha ka adkaadeen baanu leenahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Xaqdarrada ku tilmaamaya maxay ahayday baarlamaanka?
Waayahay, waa mahadsan tahay Cambara oo kasoo hadlaysa magaalada Qardho ee Puntland oo ka qayb qaadanaysay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal oo si toosa aad ugu dheehanaysaan magaalada Muqdisho. Magacayga waa Cabdicasiis Ibraahim Okey. Dhanka farsamada Muqdisho waxaa barnaamij ka qaabeynaya oo si toosa barnaamij ku farsamaynaya Guuleed Cabdisalaad. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa ra'yiga. Qaadadka telefoonada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, alxamdulilah khayr.
Walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Muxiidiin Maxamed Bool.
Muxiidiinow, xaggeed joogtaa?
Magaalada Muqdisho.
Maxay kula tahay in doorasho 15-ka bishan ka dhacdo Kismaayo oo madaxweyne cusub oo Jubbaland ah la doorto, mar haddii madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe xilkii uu ka dhammaaday oo ahaa hogaamiye kumeel gaar ah, 26-ka Agostna heshiiskii Ardisababa uu dhigayay in waqtigiisii oo idlaaday?
Wallahi waa taas baadil waay. Baarlamaan aan cadaalad marka hore aan lagu dhisin, haddana xilligiisi ka dhamaaday, mar labaadna haddana dhahay madaxweynenimo halii doorto, waa qaabdaro waay.
Haye.
Waa gartaa malena.
Waayahay, waa mahadsan tahay sida barnaamijka ay ugula qayb qaadatay. Qaadadka telefoonada ayaan eegaynaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haddii aad maqasho daawade ama dhegayste, kusoo dhawaaw telefishinka Universal. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, haddii aad maqasho kusoo dhawow telefishinka Universal. Barnaamijkuna waa barnaamijka ra'yiga. Muqdisho, Soomaaliya ayuu si toos ah telefishinka uga imaanaya. Magacaaga?
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Maxamed Jihaad, waxaan ka soo wacayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ku celi halkaad joogto.
Waa Maxamed Jihaad, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaad joogtaa. Ka waran ra'yigaaga ku aadan in doorasho Jubbaland ay ka dhacdo 15-ka bishan, waktigii madaxweynaha hadda jooga 26-ka bishan uu ku egyahay, dadka soo dooran lahayna waa baarlamaanka Jubbaland, horey ayaa lagu tilmaaminayay sharci darro? Adiga maxay tahay aragtidaada arrintaas ku aadan?
Walaal, ani aragtidaydu waxay la tahay inay sharci tahay, waayo waxaan hadday wax qaldan yihiin waa la sixi karaa. Baarlamaanka dowladda dhexena waxay sheegeen inay sharci daro tahay.
Haye.
Haddii ayagaba haddii la fiiriyo ilad way yeelan karaan naftirkooda. Marka ilada jirto keliya inay fiiriyaan ma ahan, in la saxo, la isku dayo in la saxo ayaa ila haboon aniga.
Waa gartay.
Marka haddii la dhaho wax walbo sharci kuma imaan, wax walba way qaldan yihiin haddii la dhaho, baarlamaanka dhexe naftirkiisaa dhaliil yeelan kara.
Waayahay, u daadeg mawduuceena ah. 15-ka bishan Kismaayo ma ka dhici kartaa in madaxweyne cusub oo Jubbaland ah lasoo doorto?
Waa la dooran karaa, way ka dhici kartaa, laakiin aniga waxay ila muuqataa ninka hadda joogo Axmed Madoobe keligiis inuu soo laaban doono, sida ani aragtidayda.
Waayahay, go'aankaaga waa iyo aragtidaada iyo barnaamijka ra'yiga ama ra'yigaaga aad ku cabiraysay. Waa kaaga mahad celinayna adigoo jooga magaalada Xudur ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ka qayb qaadanaya barnaamijka ra'yiga ee si toosa ugu imaanaya telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Qaadka telefoonada. Salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Abu Fartuun maxaa Ibraahim la Norway aan kasoo hadlooyaa.
Fartuun, Norway ayaad joogtaa, dalka Norway. Ka waran ra'yigaaga ku aadan in Kismaayo ay ka qabsooto doorasho lagu soo doorto madaxweyne cusub oo Jubbaland ah 15-ka bishan, madaxweynihii horena waqtigiisa uu ku egyahay sida heshiiskii Addis Ababa lagu qoray 26-ka bishan? Ra'yigaaga arrintaasi ku aadan bal inoo sheeg. Halo, halo, Fartuun.
Waa ku maqlaa walaal. Asalaamu calaykum. Horta waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, wacalaykum assalaam. Haddii aad barnaamijka fahansaneed hore u soco.
Oo aniga ra'yiga aan ka qabo, maxaa la dhahaya, Jubbaland ama Soomaaliya, maxay tahay ragga Soomaaliya inay maalinba meeltay tagaan?
Waayahay, Soomaaliya markaan ka nimaadno, waa Jubbaland waxa aan ka hadlayno.
Maxaa waxa ka jira Jubbaland oo xaqa ah muxuu yahay? Maalin walba hooyo Soomaaliya loogu ohisiiyaa, ilmo yaryar baa lagu dilaa, nolol xumaa ka jirto, wadamo kalaa faraha kula jiro.
Waayahay, iyada oy saas tahay
Way Jubbaland aan kaan hadlayaa.
Iyada oy saas tahay, Jubbaland in doorasho ay ka dhacdo 15-ka bishan, adiga aragtidaada maxay tahay adoo jooga Norway?
Aniga waxaaba diidanahay Soomaaliya dhanba inay doorasho ka dhacdo, adi Jubbaland keliya ka hadlaysa, because wax xaq ah maba ka jiro, walaalle.
Waayahay, maxaad rabtaa? Go-aankaaga muxuu yahay?
Go-aankayga wuxuu yahay horta ummaddu inay xaq hesho, kabacdiyaa doorasho la heli karaa.
Aha.
Markii xaq ummaddu ay hesho oo hooyada xaq hesho oo dhalaanku xaq helo, aa doorasho raggu u istaagaa iyo dumarku. Dad aaba xaq haysan oo xaq darro ku jiro, 4 sac la laynayo oo islaynayo oo dad kale maskaxdooda ku nool, maxay dooran karaan?
Aad baa umahadsan tahay Fartuun, adigoo jooga Norway, sida aad nagala soo xidhiidhay qaadka telefoonkan aad uga qayb qaadatay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Hello.
Walaal, waan ku maqlaa, kusoo dhawow telefishinka Universal. Marka hore asalaamu calaykum, magacaaga iyo deegaanka.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Waa Maxamed Maxamed Cusmaan oo joogo magaalada Beled Xaawo gobol.
Gobolka ayaad joogtaa. Ka waran ra'yigaaga ku aadan in 15-ka bishan Jubbaland ay ka dhacdo, gaar ahaan magaalada Kismaayo, madaxweyne cusub oo Jubbaland ah?
Niyahow, waad garanaysaa madaxweynihii siduu ku imaaday ee Jubbaland xilligii la doortay Axmed Madoobe, isla maalintaasna waxaa la doortay Barre Hiiraale, laba madaxweyne ay ahaayeen.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday dagaal. Adigu marka Kismaayo waxa ka socda macal madaxweynaha, macal baarlamaanka, kulli waxa weeye wax xaq ah iyo wax xalaal ah midna ma ah.
Haye.
Sidaas daraaddeed marka ma dhici karto wax doorasho ah oo ka dhaceyso Kismaayo, ma dhici karto, sababtoo ah maba hanba Jubbaland Gedo oo hadda kala hadlayo waxay ka mid tahay gobolada Jubbaland ku abtirsado.
Haye.
Sidaas daraaddeedna marka Gedana Jubbaland lafteeda lagama taageersana, lagamana rabo. Ergedii xataa jirtay qaar kamida waa yimaadeen, Doolow bay kale kasoo degeen. Marka dee maba dhacaysaba doorashada Jubbaland oo dhacaysa ma jirto, inba sidii hore oo kale inta wax laiska dhadhow Axmedow meesha lagu soo celinayo maogiye, doorasho caadi oo ka qabsoomi karta male oo meesha nabadgelyo kama jirto. Dadka jooga xataa waa dad khasban oo loo cagajugleynayo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay markii ay carrada carra fiican oo xalaala noqoto oo Soomaalidu u siman tahay oo qolo kasta maxaa la dhahaa ay codkeeda si ay rabto u dhiiban karto, ciday rabtana dooran karto, ayay doorasho meesha ka dhici kartaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay sida ra'yigaaga ku cabirtay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal uga qayb qaadatay adigoo ku sugan Beled Xaawo oo gobolka Gadaa. Weli waxaan ku guda jirnaa qadadkii telefoonada ee barnaamijka ra'yiga. Qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaalkiis horta shukran. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faalimo Axmed Sheekh Cali, waxaana kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska.
London, Ingiriiska ayaad joogtaa. Faadima, barnaamijka haddii aad la socotay, bal ka waran aragtidaada, maxay tahay in Kismaayo 15-ka bishan ay ka dhacdo doorasho madaxweyne cusub oo Jubbaland ah lagu soo doorto, mar haddii madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe 26-ka bishan waqtigiisii uu ku egyahay sida lagu qoray heshiiskii Addis Ababa ee dowladda iyo Jubbaland?
Waana horta aad iyo aad aa umahadsantihiin barnaamijkan. Soomaali in la istaataabto oo la iswargeli aad bay u fiican tahay, laakiin arrinta Jubbaland maxaa la doortaa walaalow? Meesha waa la ogaatay ku timid. Ninkan si raba ha ku yimaado, haddii wax caadil ah uu sameeyo, waa hadda qaladka hore waaba la sixi lahaa. Maskaxda inta laga shaqaysiiyo oo dadka taageeraya ninka la yidhahdo Axmed Madoobe dulmi inaysan ku taageerin oo aysan ku taageerin gobolaysi ama isku haybaana, laakiin maalintii yowma qiyaama waxay u taraysa ma leh inuu qaybtiisana uu jilib jilib uu usiiyo 10 10, qabiil dhanna uu saddex xildhibaan ama shan xildhibaan siiyo ama afar xildhibaan saan. Wixii Soomaali dumiye waaye. Soomaali maxaa dumiye ma la isweydiiyey?
Faadimo.
Soomaali waxaa dumisay xaqdaradii horaa dumisay, soo maahan walaal?
Waayahay Faadima, u daadeg ra'yigaaga ku aadan in Kismaayo 15-ka bishan.
Ra'yigayga waxaa ila fiican horta meesha la yidhaha doorasho gobolada Soomaaliya oo dhanaa iska muxuu ahaa, anigaa taabsadayo waan xoogiyo xooggaygaan ku tegay, laakiin doorashada hadday dhacayso inta wax yar dib la iskugu noqdo un si maskaxda ay ku jirto, aqli ku jiro, alla raali ka yahay, inta lagu noqdo bal doorasho hadda 2 wiil kabacdi ma samaysma karta uun kolleyba arrinta waxaa u daynaynaa Allaha cidka dhisaa u daynaynaa, because meesha waxa waaye annagaa xoognay, annagaa xoog ku qabsanay. Ma 2 wiil kabacdi doorasho qabsan kartaa? Gobolada dhex ha noqoto, ha noqoto tan la leeyahay Muqdisho fadhis, ha noqoto tan Kismaayo fadhis, kuwa u hiilinaayo laftigooda Noqdaan.
Waayahay Faadimo, waad mahadsan tahay adigoo ku sugan magaalada London ee Ingiriiska oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga, ra'yigaagana cabirayay. Qadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, halkaad nagala soo hadlayso iyo magacaaga?
Xasan Naasir baa la yihahdaa, waxaan kala soo hadlaya Australia.
Xasan Abshir, Australia aad joogtaa, dalka Australia. Ee ra'yigaaga ku aadan in Kismaayo 15-ka bishan ay ka dhacdo doorasho lagu soo doorto madaxweyne cusub oo Jubbaland ah ama bedela madaxweynaha hadda jooga ee waqtigiisa 26-ka bishan uu ku egyahay, waa Axmed Madoobe, bal ka waran arrintaas iyo aragtidaada ku aadan.
Si fiican waan ku maqlahayaa, waana fahmay sharaxaadaada, horeyna waan la socday. Waxaan u arkaa madaxweynaha ee doorashada Jubbaland maanta ka dhacaysa inay tahay doorasho wanaagsan oo cadaalad ku dhisan. Waxaan u arkaa inay doorasho ka dhici karto. Marka waxaan leeyahay caadifada hala joojiyo iyo xumaanta, meeshaas wanaag baa ka jira. Shalay siday ahayd iyo maanta say tahay waa dareemi kartaa. Wayna kasii fiicnaan doontaa haddii madaxweyne la doorto. Marka xaaraan maaha, baarlamanka Jubbaland wuxuu la mid yahay baarlamaanada maamul goboleedyada. Doorashada madaxweynuhu waxay la mid tahay doorashooyinkii. Marka si wanaagsan baan u arkaa inay udhici doonto.
Waa yahay Xasan Abshir, waa mahadsan tahay adigoo Australia ku sugan sida barnaamijka ra'yiga aad ra'yigaaga ugu dhibatay ee telefishinka Universal. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Walaal, adigoo ka fogaanaya aaladda aad nagala xiriidho, kusoo dhawaaw barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Halo.
Hello.
Adigoo ka fogaanaya sawaxanka iyo shaashadda aad nagala xiriireyso, ra'yigaaga muxuu yahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga, in Jubbaland ay Kismaayo ka dhacdo 15-ka bishan doorasho? Halo, qadka kale ayaan eegaya. Asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Cabdicasiis, waa ku salaamay. Waa samigaada Cabdicasiis oo jooga magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose.
Marka Shabeellada Hoose ayaad joogtaa. Kismaayo maxay kula tahay inay ka dhici karto doorasho madaxweyne cusub oo Jubbaland ah in lagu soo doorto 15-ka bishan?
Aad iyo aad, Cabdi. Horta Cabdicasiis, aadaan kaaga mahad celinaya bahda Universal mar kale iyo mar kale aad baan u mahad celinayaa. Had iyo jeer maaragtay qodobada xasaasiga ee shacabka Soomaaliya usoo bandhigaan fikirkooda xora oo qofna aan lagu xumeyneyn.
Adigana waad mahadsan tahay.
Marka xigta, horta niyo gobolkan maaragtay Jubbaland maaragtay dhibaatooyin fara badan ayaa walba ka jiray oo maaragtay dhinaca oo maaragtay baarlamaanka Soomaaliya oo ah sharciga ugu sareeya dalka Soomaaliya ayaa si maaragtay dastuuriya u kala diray in maaragtay xaqdaro ay tahay xildhibaanada gobolkaas loo sameeyey maamul goboleedkaas. Marka wax sharciga ka weynna ma jiraan. Dowladda federaalkana waxay ku dhisan tahay waa dastuurka maaragta xildhibaanadana waxay ku dhisan yihiin waa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay waxaa waaye baarlamaanka. Haddii baarlamaanka codkoodu ma jiro, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro, madaxweyne Soomaaliya nooma ahan. Sababto waxaa doortay annaga ma aha, waxaa doortay baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Jubbaland waxaa kala dirayna waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tixgelinta oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne aan ku leenahay aan ugu dambeyn oo aan ku tixgelino, aan ku xaqdhoorayno madaxweynaha dhiiga Soomaaliya inuu yahay waa baarlamaanka Soomaaliya 205 xubnood codkooduu ku joogaa, codkaasaana ku qiimeynaa oo madaxweyne noogu yahay. Haddii codkii baarlamaanka la tiido oo la yidhaha xubnihii shalay ay kala direen ma shaqaynayso, oo maaragtay Axmed Islaam Axmedow oo maaragtay leeyahay meesha anaa shalay maaragtay bawr sheerin ku qabsado, maaragtay Kenya keensado, Al-Shabaab ka buriyey. Hadda Al-Shabaab inay walba ka taliyaana wanaagsan, sababtee meesha waxa loo gudbo waa system dowladnimo. Waa systemkii dowladnimo haddii la diidan yahay oo dowladda xiriir Yahay hadda inuu nin shaksiga meel xakumo inuu qolo kala xakunto waa isku mid.
Waayahay, Cabdicasiis. Waayahay Cabdicasiis, doorasho ma kula tahay in Kismaayo ay ka dhacayso 15-ka bishan adiga?
Yaa qabanayo? Waaba la kala diray baarlamaankii, baarlamaanka federaalka Soomaaliya la kala diray, maba shaqeynayo. Waxaan shaqeynay miyaa shaqeynayo? Maba shaqeynayo. Miyaa la dooraase? Yaa tagi kara meesha?
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Cid tagi karta mala meesha.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adigoo ku sugan magaalada Marka ee Shabeellada Hoose, sida barnaamijka ra'yiga ee barnaamijka telefishinka Universal si toosa aad ugala qayb qaadatay adigoo Marka ku sugan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ra'yiga ee telefishinka ayaanu ku guda jirnaa. Qaadadka ugu dambeeya ee telefoonada ayaan siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haddii aad maqasho walaal.
Waraxmatullahi wabarakatu.
Waa yahay, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waxaa la dhahaa Jaamaca la dhahaa, waxaan joogaa waddanka Switzerland, mafahant?
Jaamac, Switzerland adigoo jooga, ka waran ra'yigaaga, Jaamacow, ee Kismaayo in 15-ka bishan madaxweyne Jubbaland in lagu doorto?
Warniyow, Kismaayo ka hadlaysaa iyo maamul goboleedyo, wadankii waa lagu kala tegay, wadankii waa la iibsaday, badiyaa la iibsaday, dhulka Soomaaliya la iibsaday. Marka waxaa ka hadlaysaan waa arrin yar waaye. Soomaaliya waxaa u taala arrinta ka weyn, shacabku waa inay kacdoon sameeyaan, waa inay ay
Waayahay. Jaamac, ku soo noqo mawduuca.
Walaal, haddaan kusoo laabto mawduuca Jubbaland, marka hore waxa xaaraanay ku timid, haddana maxaa la dhahaa, mii maqashaa walaal?
Si fiican, Jaamac.
Jubbaland xaaraanay ku timid, Galmudug xaaraanay ku timid, Koonfur Galbeed xaaraanay ku timid, Puntland xaaraanay ku timid, Somaliland xaaraan ku timid.
Waaya, Jaamac.
Ha walaal.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac, mawduuca iyo barnaamijkaba sidaad uga hadashay. Waayahay, qaadadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, haddii aad maqasho walaal, kusoo dhawaaw telefishinka Universal, barnaamijka ra'yiga iyo mawduuca ah in Kismaayo 15-ka bishan ay ka dhacdo doorasho madaxweyne Jubbaland lagu soo doorto, mar haddii waktigii madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe uu ku egyahay 26-ka bishan sidii lagu qoray heshiiskii Addis Ababa. Bal aragtidaada maxay tahay? Dadka dooran lahaa waa baarlamaanka Jubbaland, hore ayaa loo yiri ma aha sharci.
Waxa uu
Magacaaga?
Waxa weeyaan walaal, waan salaamayaa horta kowda.
Aha.
Baa Universal waxaan u sheegayaa, waxaan maxay ahayd adin dadka ka dhageysanaysaan aflagaadada horta inaydan ka dhegaysanin baa habboon, ma garatay?
Waa yahay, barnaamijka kusoo noqo, mawduucana bal ra'yigaaga ka dhiibo adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waan ka diidanayaa ra'yigayga, meeshaan ka soo hadlayaana dalka Kenya weeyaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka aflagaadoonaya ee ummadda islaamka ee xalaasha ku dhalatay, xalaasha ah ee xaaraan ku tilmaamayo, horta aflagaadada ha joojiyaan.
Waayahay.
Jubbaland gobolada Soomaaliya ee maxay ahayd gobolaysiga ah ee loo ogolaaday madaxweyneyaasha la unbay kamid tahay. Axmed Madoobana madaxweyneyaasha gobolada unbuu kamid yahay. Waxa weeyaan wax xoog la yidhahdo wax dagaal la yidhahdo niman ma jiraan. Waxa weeyaan ninkan doorasho xaqa baa lagu doortay, baarlamaankiisii baa doortay. Baarlamaanka hadduu doortay, nin Soomaaliya jooga oon dagaal oogahayn, oon dagaal joogahayn, oon dhibaato Soomaaliya u geysanin ma jiro, isagu ugu dhib yar yahay. Waxa weeyaan aflagaadada intii la daayo.
Waayahay, Nairobi baad joogtaa, Nairobi baad joogtaa.
Doorashaa ka dhacaysa, ninka gada ka soo hadlaya gulaxaan ka soo hadlaya.
Waayahay, ma aha meel iskugu jawaabo, ma aha.
Dooranayaa maxaan?
Agaag. Waayahay, bal ra'yigaaga inta aadan u gudbin qof kale oo qadka mar hore ka hadlay, adigoo raalli ah, ra'yigaaga soo koob.
Ra'yiga waan soo koobahayaa. Jubbaland xaq bay kolka horena ku dhacday, eegana xaq bay ku dhacaysaa. Waxa weeyaan aflagaadaduna way reeban tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa la dooranayaa.
Waad mahadsan tahay adigoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida barnaamijka ugu qayb qaadatay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Axmed Nuur, anigoo Cabdicasiis Okay ee idin socodsiinayay. Mawduuca aan kaga falanqoonay waxay tahay: Kismaayo 15-ka bishan ma ka dhici kartaa doorasho lagu soo doorto madaxweyne Jubbaland ah, mar haddii muddaxileedkii madaxweynaha Jubbaland ee hadda Kismaayo ka taliya Axmed Madoobe uu ku egyahay 26-ka bishan Agost oo uu dhammaaday wakhtigaasi sidii heshiiskii Kismaayo lagu qoray Addis Ababa? Barnaamijka qodobkaasi ayaan ku falaqaynay. Farsamada London waa Calinaaji, dhanka Muqdishona waa Guuleed iyo Kofi. Tani kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.